Britain is changing. Mohammed is now the most popular boy's name in Britain for the first time.
Xafiiska tirakoobka qaranka ee UK ayaa shaaciyey magaca ugu badan ee loo bixiyey ilmaha ku dhasha England. Warbixintana u muuqata inay soo daahday oo dib ugu laabanaysa 2023-kii ayaa daaha ka rogtay in magaca Maxamed noqday midka ugu badan ee wiilasha Ingiriiska ku dhasha loo bixiyo. Wuxuu kaalinta koowaad ka qaaday magaca Nuux oo muddo dheer ku jiray liiska magacyada ugu sarreeya. Sannadihii dambe magacu wuxuu ku socday xawaaro sare oo joogta ah, isaga oo dhaafay oo tirtiray magacyo qarniyo badan soo taxnaa oo bulshada Britain iskugu yeedhi jirtay. Wuxuu xawli u xawaareeyo oo magacyo caana xuuf ku dhaafo, wuxuu Maxamed 2022-kii soo gaadhay kaalinta labaad. Ha yeeshee kumaha kan halkaa ee hore ayuu u sii karaar qaatay oo wuxuu kadleeyo oo magacyo jaan sii jiidho. Wuxuu Maxamed ugu dambayntii 2023-kii soo gaadhay halkuu hiigsanayay oo ahayd kaalinta koowaad. Dhinaca kale, magacyada xidhiidhka la leh qoyska boqortooyada sida Elizabeth, Charles iyo Philip iyo kuwa la midka ah ayaa hoos uga dhacay saamigoodii suuqa magacbixinta Ingiriiska. Taasi la yaab ma leh oo Soomaaliduba magacyada duugoobay dib uma adeegsato, oo arki maysid hablo yaryar oo Soomaaliyeed oo loogu yeedhayo Cutiya, Cambara iyo Ceebla, oo waxay u badan tahayba in lagu qosli lahaa haddii magacyada sidaa u gaboobay ay suuqa ula baxaan. Laakiin magaca Maxamed sidaa ma aha. Isagoo qarniyo tiro badan ka soo tallaabay oo caqabado badan ka soo gudbay ayuu weli u muuqdaa midaan duugoobayn oo mar walba dib isu cusboonaysiinaya lana jaanqaadaya dunida cusub. Dhinaca kale, magaca Maxamed ayaa sannadihii u dambeeyey ka mid noqday magacyada ugu sarreeya Maraykanka, isagoo sannadkii 2019-kii ku biiray liiska 10-ka magac ee ugu caansan ee carruurta loo bixiyo. Had iyo jeer qoysaska muslimiinta ahi wiilka curadka ayay u badan tahay inay u bixiyaan magaca Maxamed, iyagoo ugu magacdaraya Nebi Maxamed, nabadgelyo korkiisa ahaatee, si ay uga markhaati kacaan jacaylka iyo xushmadda ay u hayaan nebigooda.